Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo galay maalintiisii saddexaad. Shirka wuxuu u dhexeeyaa ra-iisul wasaaraha uu guddoominayo, madaxda maamul goboleedyada iyo duqa magaalada Muqdisho. Shirka waa la ballaariyey, waxaana maanta ku biiray qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah iyo haweenka oo la dhageystay talooyinkoodii. Sidoo kale waxaa hore uga qayb gala xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in qodobada qaar ay dood adag ka taagan tahay, gaar ahaan deegaan doorashada in lagu soo koobo hal magaalo iyo sidoo kale arrinta amniga. Haddaba sidee u aragtaa shirkan waqtiga badan qaatay? Maxaase la filan karaa haddii madaxdu ay shiraan, go-aanada soo bixi kara? Haddii isbeddel lagu sameeyo heshiisyadii horese, sidee wax noqon karaan? Waa mawduuca iyo dooda barnaamijka. Guddoominayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa goobjoog ah shanta hogaamiye goboleed: Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Dhinaca kale waxaa shirka qayb ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir oo matalaya reer Muqdisho. Shirka ayaa la ballaariyey, waxaa ka qayb galay musharaxiinta mucaaradka, wakiilada beesha caalamka. Maanta ugu dambeeyey talooyinkoodii waxaa la dhageystay haweenka oo si aada uga hadlay qoondada haweenka iyo ilaalintooda. Ururada bulshada rayidkana walaacooda ayay u gudbiyeen golaha ee xaaladda taagan, gaar ahaan xasarada siyaasadeed iyo xiisadda Villa Soomaaliya ka taagan. Haddaba sidee shirkan kula muuqanayaa hadba maalin xubno cusubna ay ku biirayaan? Halo, assalaamu calaykum. Shabeelle TV adaa ugu horeeyo, magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso?
Walaal, magacayga waa Ismaaciil Sheekh Xasan oo ku nool dalka Zambia.
Waayahay Ismaaciil, barnaamijka hore u gal. Xaaladda Muqdisho, shirkii oo la ballaariyey iyo qodobada la isku hayo, sidee waxa kuula muuqdaan adigu?
Wallaahi walaalow, ummadda shacabka Soomaaliyeed waxaa ku habboon in la badbaadiyo dadka maatada iyo dadka wax isku haysto labadaba in la kala saaro. Dadka oo siyaasadda iyo waxaa isku milmana waa inay tanaasul noo sameeyaan. Shacabkeena waa ujeedaa, abaarihii way sii kordhayaan, dhaqaalihii hoos ayuu usii dhacayaa, waxaa kaloo la sii haysto amnigii, waa dareemi kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay tanaasul weyn in la sameeyo oo laisku wada yimaado.
Waayahay, tale maxaa soo jeedi lahayd? Madaxdii hadda way wada hadlayaan iyo xiisadda taagan, Ismaaciilow.
Waayo, ani tale waxaan soo jeedin lahay, waxay soo jiitamaysaa haddeertaan madaxweynaha markuu xilkiis dhammaanayo February ay ahayd, waxa nooga harsana waa hal bil. Marka hal sano ayaa isjijiid ku jirnaa. In laisku soo dhowaado, tanaasul la sameeyo, aan isdhegaysano, aan madaxweyne kala samaysano, ama madaxweyne haddii xilka hayo hadduu doorasho kale inta la qabto, hadduu xilkiis ku guulaystana oo hore loo sii wado. Waxa loo baahan waa dowladnimo.
Waa mahadsan tahay. Ismaaciil oo Zambia jooga buu ahaa oo qofka koowaad noqday ee barnaamijka. Daawadaha xiga ayaanu gudbayaa. Madasha Shacabka, Shabelle TV ayaa nagala socotaan iyo Facebook Live. Daawade, kusoo dhawow barnaamijka, magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaale, magacaygu waa Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Waxaan joogaa gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo.
Waayahay Cabdullaahi ow, barnaamijkaa kugu soo dhaweynayaa. Shirkii baa laga hadlayaa, qodobada qaar dooda taagan in deegaan doorashada lasoo koobo, arrinta amniga, qodobadaasaa ugu waaweyn kuwa hadda laysku mari la'yahay. Bal shirkan iyo fursadda la haysto oo aada u yar, sidee wax kula yihiin adigu, Cabdullaahi ow?
Horta xaqiiqdii horta waa shirkan horta arrimaha doorashooyinka looga hadlayo waa shir ay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaan, guda iyo daakhilba ay indhaha ku hayaan, waxaana laga rajeynayaa inay wax wanaagsan ka soo baxaan. Haddaan u daadego qodobka su-aasha ah in maaragtay qodobada qaar sida amniga oo kale la isku haysto, lagana baqayo in shirka uu maaragtay waxa weeye adkeeyo, waxaan filayaa qodobadaasi haddii laga maaragtay runta laga abaaro oo khaasatan sharciga la fiiriyo, waxaan u malaynayaa inaysan waxba adkaan doonin, sababtoo ah amniga sida qodobka dastuurka meelgaarka ee Soomaaliyeed farqadiisa 90aad uu sheegahayo, wuxuu qeexayaa in amniga guud ee dalka uu mas-uul ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaysan jirinba sabab hadda amniga dalka Looga doodo oo ay dadka hadda meeshaas ku shirahayo ay ka doodaan qodobada kale ee doorashada ku saabsan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Cabdulaahi oo Geda ka soo hadlay buu ahaa oo barnaamijka qaybgelayay. Qofka xiga iyo barnaamijka iyo dooda. Salaamu calaykum, barnaamij ku soo dhawow Shabelle TV.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله شيخ عثمان عداني وأحمد شيخ محمد نور آلا بدين kala soo xiriira magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan xaafadiisa Hanti Wadaag.
Axmed, waa ku soo dhaweynayaa. Shirka Cali Guudlaawe baa idinku matala Hirshabeelle, madaxweynihii maamulka. Bal Muqdisho wadahadallada golaha wadatashiga u socdo oo beeshii caalamka, musharaxiintii, bulshada rayidka iyo haweenkuba ay ka qayb galeen, qaabka wax loo wado ee sidee kula tahay adiga, Axmedow?
Cabdullaahi, shirka markaasi la qabanayo, sababta loo qabanayo waxay tahay in dhibaatooyinka dalka ka jira in markaasi xal laga gaaro. Welina markaasi daldaloolo way muuqdaan oo madaxweynihii dalkaba shirku kama qaybgelayo. Marka mar weliba waxaa wanaagsan in waxyaabihii qaladaadkii hore u dhacay in layska ilaabo oo waxyaabihii horumar noo horseedaya inaynu ku tillaabsano, oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed dadka markaas halkaasi ku metelaya inay arrimaha wanaagsan iyo waxyaabaha wanaagsan inay isla qaataan si wadanka loo badbaadiyo. Wadankeena maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinka ugu dambeeyey horumar ayuu ku tillaabsanayay. Magaalada Muqdisho waa qurux badnaatay haddii aad meelaha badan aad markaasi aad marto.
Waayahay, fariin maxaad diri lahayd, Axmedow, markaad eegto hogaamiyaasha Soomaalida? Shirar ayaa hore u dhacay Muqdisho, Baydhabo, Dhuusamareeb, Kismaayo iyo Garowaba oo meel kastaa laysku arkay. Fariintaad diraysa maxay tahay adigu?
Cabdullaahi, aniga fariinteedu waxay tahay wax weliba oo laysku khilaafsan yahay in xal laga gaaro, laysku tanaasulo, wadanka horumarkiisa inaan laga shaqeeyo, wixii dib noo dhigayana aan ka fogaano, aan iscafino Soomaali dhammaan.
Aad baa umahadsan tahay, Axmed. Fariintaas wuxuu ka soo diray Hanti Wadaag oo Jowhar ka tirsan Hirshabeelle, Soomaaliya. Qadka xiga, halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cadaan, waa ku salaamay adiga, howladayaashaada iyo inta ku dhageysanaysaba. Waa Hindo Sweden kaala soo hadlaysa, walaalkay. Galab wanaagsan.
Waayahay, hinda barnaamijkaa kugu soo dhaweynayaa. Bal shirka Muqdisho maalintii saddexaad ayuu galay, xog maxaa ka haysaa adigoo nagu soo birinaysaa barnaamijka?
Kaya horta wax badan waa meesha. Horta waxaa taalla waxaa waaye qodobkii 17-dii bishii sagaalaad 2020-ka lagu heshiiyey, kaasoo waxba laga bedelaynin. Kow, maxaa kuu saaray ninka Rab la dhahay meesha wuxuu u fadhiyo uu ku doodaya maantadan hadda waqtiga xadarka shirka ka socda waxaa waaye ciidanka amniga dalka aniga laygu soo wareejiyey. Taasna waa waxaan dhici doonin, waa dastuuri. Mideeda kale maamul goboleedka ma ku wareejin karaan, way fahamsama qofka inuu horta wax gartaa fiican.
Waayo, arrinta deegaan doorashada ka waran, in hal magaalo lagu soo koobo? Heshiisaa hore uu jira oo madaxdu ay saxiixeen, qaarkood olole wadaan hadda oo in lasoo koobo si golihii shacabka loo dedejiyo oo laga faa'iidaysto waqtiga.
Taas ma dhici doonto. Waxay soo dhacaynaba kuu sheegaa waxaa waaye 11 xildhibaan ayuu soo tuuray ninka la dhahayo, maxaa la dhihi jiray, master Lafta Gareen. Waa ogtahay oo Baraawan uu ku qabanayo, waa ifahansamaan.
Waa gartay.
Sheekadaasna ninkaasaaba ka hortago oo buriyey, waa ifahantay. Ma la taaban karaan ku yidhi walaalkayo shirkii lagu heshiiyaan ku yidhi.
Waayo, laakiin haddii Lafta Gareen baraha uu ku qabtay Axmed Madoobe Garbaharey, waad ogtahay iyo siyaasadda ka taagan Dani Boosaaso dagaal baa ku furan, Beledweyn xiisadii waa laba kacalaysay, iyadoo ammaanka la fiirinayo in qodobkaasi doodiisa aada loo eego sooma qurux badna markii?
Taas abo waxaa waaye nin dan leh asaga oo 16-ka kursi oo taalla Garbaharey isu rabo iyo 16-ka kursi oo taalla Boosaaso isu rabo, taas wax ka soconaya male, walaalkay Cadaaniyow.
Waaya,
Meeshaan doorasho way dhacaysaa insha Allah. Soomaalida waxaa fiican wadankooda, dadkan Soomaaliya Xamar joogo, war heedhaha hurdada ka kaca.
waa mahadsan tahay.
Dalkiini waxaa waaye waa lagu soo duulay shalay, waa arkaysa inaan ku yidhi 5 sano waxaan hangool isaga haynay ayaa meesha lasoo dhigay, lasoo fariisiyaan ku yidhi gaala aan Xalane isaga xaraynaa noola keenay. Kaca kaca hurdada.
Waa mahad. Maalintii saddexaad ayaa lais hor fadhiyaa, waa doodii doorashada xiisada taagan. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمد عبدي عبد الرحمن عبد المالك يا عداني نبضي dooda madasha waxa weeyaan shirkii madasha wadatashiga qaranka.
Waxaan u malaynayaa waddadiisii in laga weeciyaa muuqata halkaa Cadaaniyow, sababtaa waxa weeyaan shirka dee in doorasho lagaga hadlay ahayde, in weerarkii xafiiska ra'iisul wasaaraha shaqadii laga joojiyey iyo maxaan ku idhahdaye amniga doorashada. Amniga doorashada waxaynu ogsoonnahay in madaxweynuhu uu dee baarlamaankii hore hortiisa ku wareejiyey iyo maaragtay doorashadii amnigeeda.
Waayahay Faadumo, laakiin markaad eegto qodobadaasi soo ka mid maaha khilaafka taagan waxa saameeyey doorashada in laga hadlo oo la xaliyo? Shirkana waad ogto waa la ballaariyey, musharaxiintii ayaa tegey, wakiiladii beesha caalamka, maanta ugu dambeysay bulshada rayidka iyo haweenka. Soo marka in tala Soomaaliyeed meeshaasi ka soo baxdo ma qurux badna?
Madashu ma station ba mise waa maxkamad? Xafiiskii ra'iisul wasaaraha warkiisa iyo maxaa keenay in amniga laga wada hadlo? Amniga doorashada iyo warkeeda waa kii madaxweynuhu ku wareejiyey baarlamaanka hortiisa ee yidhi ra'iisul wasaaraha ku wareejiyey, laakiin amniga gudaha dalka aan la wareego ama waxaan u arkayaa inay soo socoto afgambi madaxweyne. Waayo raggii amniga xasaasiyadda laga qabay baa meesha isugu tegey, saddex ninoo iyagu caafimaad qabo mooyaane. Marka waxa weeyaan dalka Soomaaliya wanaag waan la jecelahay, hore hoo u socda baanu leenahay, laakiin dalka Soomaaliya ha ka badbaado kooxaysi, qabiilaysi iyo shaksi isagu gaar wuxu raba. Waar madaxweynayaashii hore madaxweynahan muu ka nasiib daran yahay? Ma Soomaali baanu ahayn? Soo kuwii la wada siiyey muddo kordhinta ee mid waliba 6 bilood iyo sanad loogu wada daray, isagu muxuu ahaa? Maxaguu ka yimi? Bortuqiis ba? Marka waxa weeyaan Soomaali ilaa runta laysku sheego wiilal guudsi lama dhayo.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadumo Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa ku sugan oo barnaamijkay dooda ka qaybgelaysay. Qofka ugu dambeeyo ayaanu gudbayaa barnaamijka, kadibna waan soo xiranaynaa maadaama waqtigii uu sii idlaanayo. Madasha Shacabkan oo barnaamij dadweyne oo xiliyadan oo kale Shabeelle aad ka daawataan. Haalo, assalaamu calaykum, kusoo dhowo Shabeelle TV.
Hello. Waalaikum salaam. Shabelle TV.
Walaal, magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan joogaa caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland.
Waayahay, magacaagii ii sheeg. Kismaayaa joogtaa, waayahay, hore ugal barnaamijka.
Cabdirasaaq Axmed Aadan.
Haye, maxaa nagu soo biirinaysaa?
Yaa walaal.
Dooda barnaamijka hore u gal, shirka oo 3 maalin sii soconaya, xiisada taagan.
Waxaan ku kusoo biirinayaa de ra'yigaan ka dhiibanayaa.
Haye, maxaa leedahay marka?
Anigu waxaan leeyahay dee wadanka waad aragtaa dhibaatada ka jirto, in nimanka siyaasiyiinta ay isu tanaasulaan oo dadka u turaan, dadka shacabka u turaan. Meesha wax dadka anfacaya ka soo baxaan, ma garat?
Waa gartay.
Waka intaa un baan leeyahay, Soomaali kan ku taagay waxba tari mayso. Siyaasiyiinta madaxda qaranka in lala kala saftana waxba keeni mayso. In doorasho loo dhan yahay ee wadanka caqabada haysato waa doorasho in laga gudbo.
Waayahay, waa mahadsan tahay.